Warniyo, marka hore waa ku salaamay. Niyo, meesha masiibaa ka dhacday. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Allah unaxariisto, inta dhaawacana sabr Allah, inta dhimatay Allah unaxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo. Dad badanaa meesha ku dhintay, dad aad u fara badan oo qaaliyaho reer Beledweyne ku dhintay, Ilaah unaxariisto. Meesha waa ka dhacayna waa bartamaha Beledweyne, waa inta udhexaysa buundada Nurxawaad iyo ajabka weyn ee Daarusalaam kasoo horjeedo, si qof kasoo yaqaano ajabkii weynaay, iyo inta udhexaysa buundada Nurxawaad, waa meesha lagu magacaabo Horseed, controolka Horseed waa.
Waayahay, marka ma gaari ayaa isqarxiyey mise qof keligii ah ayaa walxa qarxa isku xiray? Sidee ayuu qarax u dhacay?
Wallahi niyo, gaari waxaa isqarxiyey gaari weyn waaye, gaari gawaarida nooca xamuulka qaado waaye, oo nooca loo yaqaano kaantarada ama mataqaanaa MGshka loo yaqaano waaweynka waaye. Gaarigana waxaa raacdeysanayay gaari Cabdibilaa oo ciidanka dawladda ay leeyihiin ayaa raacdeysanayay. Waxaa laga war helay asigoo soo maraya Daraawiishta laga war helay, waa lasoo raacdeeyey, meesha controolka looga daba imaaday. Gaariga Cabdibilaa wuu isku hor jaray, waa lagaa shakiyo, soo degaan lahay, intuuna soo degina gaariga wuu isqarxiyey.
Xaggee marka gaarigani kasoo galay magaalada?
Wuxuu kasoo galay buundada Lalqato Qoraxsan oo ka imaaday gaarigan. Kolley Nuurxawaad xitaa uu socoyey, meesha Horseeduna taagnaay, asoo Horseed taagan laga daba imaaday, gaari Cabdibilaha ka daba imaaday. Gaarigii markuu ka daba imaaday waxaa lahay jooji, si dadka mataqaanaa meesha ka agdhow oo dadka qaarkood naga warbixiyeen meesha joogeen. Gaarigan wuxuu ahay gaari cantara oo ahay oo mataqaana nooca mooska qaado oo ahay, gawaarida waaweynka xamuulka qaado. Marka meeshaan laga daba imaaday waxaa lahay joogaa lahay. Markii joog lahay wadada wax ka baxa oo iska dhigay dhanka ciida, dhanka wuxuu u leexday controlka xitaa u leexday, kadibna wuu isqarxiyey meesha ku qarxan. Haddaa aragto, runtii 100 mitir oo iskuweera ka badan dhulka qotantay, dhulka qotantay, waasaa umaleysaa, waasaa umaleysaa meesha dhulka qarx haddaa aragto.
Waayahay, iminka khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca intii aad ka warqabtood goobjoog u tahay iyo inta maqaalada kugu ah?
Wallaahi meesha horta qaraxu ka dhacaya intaas uguma fogeyn, adi 200 oo mitir camal aan u jiray. Waxaan joogay meesha la yaqaano Cilbiloosaan joogay qarax markuu dhacayay. Qaraxa markuu dhacana markaas agteedii ah waxaa ila hadlay yar ila dhashay aniga, Cabdiweli la yidhahdo, ila dhashay meesha joogay, iga soo wacay. Marka meeshaan ku qiyaasayay waa orday, meeshiiaan tegay, dad badan oo dhaawac ah oon aqaano, qaar dhintay, qaar dhaawac aan ka tillaabsaday. Yarkaasaan raadinaya, yarkii anoo meeshii raadinaa dhaawacii wax ka dadalayno, yarkiina raadinaya, yarkii ay soo wacay wuxuu dhaha waa fiicanahay, Nuurxawaad xitaan jiraa. Marka niyo waxaa ugu daraan meesha mataqaanaa masiibooyinka ka dhacay, horta qof waa dhintay, qof waa dhiman karaa, Allah naxariisto intii dhimatay. Laakiin midda dhimasho labaad ah waxay tahay muddo 20 daqiiqa ayaa waxa soo gaari waaye wax gurma degdega, wax boolis samaysan imaan, wax ciidan kaloo dawlada ma imaan. Gaariga Cabdibilaaha dadkii saarnaay oo ciidankii saarnaayna inta badan way ku dhinteen oo meeshaas way ku baaba'een. Nasiib darro kale waxaa meesha ku dumay guryo oo control kasoo horjeeday oo qaarkood shub ayaa kusoo dumay. Marka waxaa dhacday dad noolnool oo ku jiro shubka hoostiisa oo wax looga qaada la waayay, dadkii isku soo xoomay, shubkii wax qaadi kara ma lahan. Waxay noqotay muddo 30 daqiiqa in baalooyin la keeno oo shacabku mataqaana is abaabulaan oo baalooyin la keeno, saasna laba qof oo nool looga soo bixiyo ayagoo nafta qaba oo mataqaana alxamdulilah dhaawac culus laakiin oo qaylinaya laga soo bixiyey.
Waaya, dhegeystayaasha waxaad u sheegtaa tirada dhimashada intaad isleedahay way dhan tahay amaad aragtay.
Wallaahi saaxiibkii, warto dad dhima, dad meesha qaraxu ka dhacay, qaraxu wuxuu ka dhacay adiga meel oo xaafado u badan, dadka inta badan waxa waxyeelay guryaha kusoo dumay. Marka intaan aqaana aniga oo hebel iyo hebel dhihi karaaba 15 qofood gaarayso. Dad badan oo mataqaana aan aada u jeclahay oo labaajo meesha ku taalo, labaajada Iskaashi la yidhahdo, dad badan oo shaqaalaha labaajada kamid ah oon asxaab ahayn oon macmiil ahayna way ku dhinteen, dad badanna way ku dhaawacmeen. Laakiin runtii intaan aqaana aniga ama aan arkay ilaa 15, 20 intaas waa dadka meesha ku dhintay.
Cisbitaalka Beledweyne dhaawacyo badan baa la gaarsiiyey oo caruur ay ka mid yihiin. Tirada dhaawaca waad is leedahay aada qiyaasi karto ee la gaarsiiyey?
Wallaahi aniga horta dhaawac waxaan ka daldalayay ilaa iyo saddex qofood camal aan isbitaalka wax ka geeyey. Isbitaalka weyna maanan geyin, waxaan geeyey isbitaal bareefada oo la yidhahdo Doctor Maxamed Soomaali ayaan wax ka geeyey saddex qofood oo mid askari dowladeed yahay oo tuuto wato.